Guryihii Jaarsadu ay ku lahayd Tulli Guuleed, maamulka gobolka Faafan, guddoomiyaha nabadgelyada ayaa mas-uulka.
Waqti ahaan in magaalada Jijiga loo dhiibay, laakiin iminka caasimad inay samaysteen oo dhul ballaarsi xaggaas ay ka wadaan. Kolka haddii biyo xidheen loo sameeyo, maxaa keenay inay caroodaan?
Waxaan dhegaysanay maalin dhaweyd madaxweyne ku-xigeenka deegaanka oo le projectiga Oromiya ay dhisayso inaan annaga iyo Oromiya wada maamulno ayaan rabnaa.
Giri iyo Jaarso kaliya ma aha. Waxaas waa naqaanaa, min Kenya ilaa Jabuuti waa naqaana dhibaatada ba jirta. Somali iyo Oromo maxaa waaye? Originaalku isku mid waa.
Usbuucan soo dhaafnay dhibaato weyn ayaa ka taagan agagaarka ee Tulli Guuleed ama guud ahaan Diida Waaleed oo lagu yaqaano ee banka. Dhibaatadaasi maxaa u sababa, Injineer Mahdi?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabdisalaan, aad iyo aad baad u salaaman tahay. Barnaamijka aad igu soo dhaweysana aad iyo aad baan kaga mahadnaqayaa. Waa muhiim in xaqiiqada jirtaa la taabto. Dagaaladan ka soo cusboonaaday agagaarka Jigjiga wax imiga bilaabmay maaha. Labadan qabiila dagaalkoodu mid imiga bilaabmay maaha. Hadday doontaa gaadhee waa mid soo socday weeye. Dagaalkii ururayay wuxuu dhacay 1983-dii. Cuqaasha iyo odayaasha Soomaaliyeed ee reer Jigjiga ayaa dhex galay, waa la heshiisiiyey, way heshiiyeen, way iska wada noolaayeen, beerahooga iska wada qodanayeen, nabad way ku wada noolaayeen. Dagaalkii labaad ba haddana wuxuu bilaabmay 1991-dii markii isbeddelka cusub uu yimiday. Kadibna haddana dib u heshiisiin ayaa la bilaabay. Odayaasha Soomaalida, calaagaraadada, cuqaasha iyo wixii oday joogay oo dhan baa isku yimiday, waa la heshiisiiyey. 93-gii saasaa lagu heshiiyey. Si ay doonto ahaatee, labada qabiil waxaa arrintooda amba dhibaatada ka dhex taagan dhibaato dhul maaha, sababtoo ah dhulka dhul la isku haystaa ma jiro. Sababta ay ka taagan tahay waxa weeyaan, nin walba beer buu leeyahay, nin walba dhul gaaruu leeyahay. Wax dhuloo la isku haystaa meesha ma yaallo. Ee waxa la isku haystaa waa maamul. Maamulkii tegey ee EPRDF ama Tigreega ahaa baa wuxuu labadan reer dhex dhigay bam. Bamkii uu dhex dhigay ee uu kaga tegey baa imika qarxay. Sababtoo ah dadkan meesha wada degan waa dad isleh. Gariya Jaarse marka la yidhaahdo, si aan anagu aaminsannahay, dad ilaa muxunaha dee weligood soo wada noolaa weeyaan, wiil iyo abtigii, gacal iyo xigaal ah oo aan meel lagu kala gurayn. Iyadoo sidaas ayaa bam la dhex dhigay siyaasadaysan. Waxaa loo qaaday, maxaan ku dhahaa, referendum baa loo qaaday degmada Tulli Guuleed. Oromada iyo Soomaalidu markay isu qabsatay baa referendum loo qaaday. Beesha Jaarse oo ka tirsatay dhibaatooyin fara badan, kufsi, dhac, boob, dil, oo maamulkii markaa deegaanka Soomaalida maamulayey ay ka tirsanaysay, iyadoo xuquuqdii ay ku lahayd deegaanka Soomaalida ka weyday, baa waxa ay go'aansadeen inay ka go'aan deegaanka Soomaalida. Sababtoo ah meeshu waa Etoobiya. Waxa ay go'aansadeen in ay maamulada kale ee Etoobiya wax la qaybsadaan, maadaama xaqii iyo xuquuqdii ay ku lahayn ay ka waayeen. Sidaasi daraaddeed baa muddo 14 sannadooda deegaankaasi dowladda Etoobiya mayn xukumayn, kililka shanaad ma xukumayn, kililka afraadna ma xukumayn, ilaa laga gaaro referendumka. Referendum markii loo qaaday baaq waxaa tartay laba nin oo Jaarsaa baa ku tartamay deegaankii. Wuxuu ahaa mid Maxamed, mid waxaa la odhan jiray Maxamed Cabdikariin iyo ina Yuye. Tulli bay ku tartameen. Dadkii way kala qaybsameen. Qayb waxay u codaysay Soomaalida oo kililka shanaad baan la noolaanaynaa bay go'aansadeen.
Qaybna waxay go'aansadeen inay la noolaadaan, maadaama aynan muddadii lasoo socdo dhan aan waxba faa'iida aysan ka helin, in meeshu maadaama Etoobiya tahay meesha ay dadkooda iyo ubadkooda iyo xoolahoodaba ku ammaan helayaan, inay wax ku darsadaan.
Soomaaliya.
Sidaas daraaddeed baa Jinacsani baa waxay ku darsatay Oromiya, inay Oromiya wax la qaybsato ayay qaateen. Tuli Guuleed oo qayb ah ayaa waxay go'aansadeen inay wax la qaybsadaan Soomaalida Kililka Shanaad. Dhibaatada iminka Jinacsani kama taagna. Dhibtu Jinacsani kama, waxay ka taagan tahay Tuli Guuleed. Dadkii Jaarse ee Soomaalida u codeeyey ee yidhi Soomaalidan wax la qaybsanayaa ayaa dhac, dil, boob, barakicin lagu sameeyey. Magaalada Tuli Guuleed imiga Jaarse waa laga barakiciyo, ma degana. Xaqiiqada waa la wada og yahay, laakiin hareeraha afarta dhinacee magaalada deegaanka degan dadka ku noole waa Jaarse weeyaan. Magaalada magaceeda waxaa lagu magacaabay degmo. Degmana uma qaadatay, waa laba sandaqood baa ka dhisan marka laga reebo xafiiska dowladda waktiga Cabdiile la dhisay. Sidaasi daraaddeed mashruucan projectigan imika bilaabmay, waxa waddanka waxaa ka dhacay abaaro ba'an oo saameeyey dad iyo dunyaba. Oromiya ayaa dadkii deegaanka waxa u degeen dowladda ka cawdeen, waxaa loo soo oggolaaday projectyo biyo xidheenno, ceelal in loo qodo, biyo xidheenno loo xidho. Biyo xidheenkan deegaanka laga dhisayaa waa Oromiya, kama tirsana Tuli Guuleed. Waxaa laga xukumaa Jinacsani. Deegaankii Tuli Guuleed ay xukumaysay qaybtii Soomaalida u codaysay waa qaxooti. Iyagaa Liyu booliiskooda ku barakiciyey. Kadib projectigan imiga soo baxay waxaa lagu qiimeeyey 400 oo milyan. Ballayga meesha laga qodayo waa deegaan ay Jaarsa iska leedahay, kililka Oromiyuunu ka tirsan yahay.
Waan gartay.
Waa qaybtii raacday Oromiya. Waxay Oromiya markaa projectiga, maadaama corruption kama jiro Oromiya, laakiin qaybta Soomaalida corruption baa ka jira. Corruptionka maadaama projectigan waa in qaybta iyada lana siiyaabay taagan yihiin dadka deegaanka, iyadoon ahayn degmada Jigjiga, gobolka Faafan la yidhaahdo, maamulkooda ayaa dhibaatadan ka dambeeya.
Meeshii dhibaatada ka kacdee sidii Mahdi yiri ma aha, laakiin aniga kale baan arkaa. Kana hadda waxaan aniga oranaya, Soomali iyo Oromo maxaa isku yihiin horta? Jarigu maali maxaa isku yihiin? Maalin maalin, sanad kasta, bil kasta maxaa isku dirarayaan? Hadda Soomalidu xaggee ka yimaadeen? Oromo xaggee ka yimaadeen? Barigaas hadda Soomalidu waxaa sheeganaysaa annaga Arab oranaya, qaarki Arab ma aha isku oranayaan, laakiin waxaa iyagu yiraahdeen Diri iyo Daarood bariga hore saas baa la yaqaanaa, Diri iyo Daarood, Diri iyo Daarood, Diri ayo Diri iyagoo sheeganaya waa ayo. Hadda Diri ma aha, hadda Hawiya, Digil iyo Mirifle, Daarood, Diri, afartaas baa hadda kala qaybsamaan. Markii hore waa laba. Hadda Soomaalidu saas waa sheeganaysaan. Annaga waa naqaanaa bariga hore Geeska Afrika ayaa degan jiray. Haddii dhabta Soomaalidu raadinayso, bariga sadimeeyadii Cabdullahi Xaaji, ninkii BBCgii wararka gudbin jiray, taariikh tahanaa ku gudbin jiray, Oromo iyo Soomaaliya yaa ka horeeya buu yiri. Waqti dheer baa waqti socotay. Markii dambe muxuu ku dhameeyey? Oromo iyo Soomaaliya yaa ka horeeya? Oromo ka horeeya Geeska Afrika. Waa saas wuxuu yiri. Soomaalidu hadda meel walba waa sheeganaysa, anaga iskale ba odhanaysa, laakiin taas waa taariikh dhab ah kii BBC af Soomaali gudbin jiray. Annaga waa naqaanaa taariikhdeena. Beriga Soomaalidu imaaday Hadda sidii qaarkii sheegayaan, nimankii xagga Arabta ka yimid xagga badda agteeda baa way imaadeen, waa yimaadeen baa leeyihin. Laakiin dadkaas wixii ka guursaday gabadha Oromadaa guursaday gabadha hadda iyaga hooyadoodii sheeganaya waayo.
Waa Doobiro.
Doobiro, Doobiro yaa dhalay?
Oromo.
Waayo waa iyado Doobiro, waayo tii Soomaalidu iyaduna dhashay yiraaheen waayo Doobiro walaasha
Borana Barento.
Borna Barento. Ninkii u nikaxiyey waa Barento.
Barenta u nikaxiyey.
Ah, hadda dhawaan baa oday baa weydiiyey anigu. Oo mataqaana baan idhi. Haa, waan aqaana buu yidhi. Hadda qabrigeedu waxaa taalla xagga badda, xaggaas taalla buu yidhi. Aniga waan aqaana, laakiin meesha iyo qabrigeedu taalla.
Meesha waa halkee, waa halkee, sheekh?
Haahe.
Taalla qabrigeeda.
Hadda Soomaalidu sheegay Oromadu intii riixaysa, intii riixaysa, waa wadaysa, waa wadaysa, dhulka dhul walba waa sheeganaysaa, waa ka qaadaysa Oromada, waa ka qaadaysa, waa saas meel walba waa saas, xagga Jaarsogo, xagga Ciisa, xagga kan ma aha, kan kaliya ma aha, xagga Aniya haddii tagdo Umbi, anig Umbi iyo Mayu awowga iyagii halkaasaa ku dhashay, halkaas ku xabaarsan yihiin qabrigood hadda halkaas ku yaalla. Awow aniga Sayid Amin, Sayid Amin, Sheekh Cusmaan, Cusmaan, Sheekh Xaamid, Xaamid, Sheekh Saciid, Saciid Xaamid, Xaamid qabrigiisa waa taala Mayu meeshu isagu ku dhammaado haggaa hoose qabrigoodi meesha taalla. Hadda meel walba waa sheeganayaan iyaga. Annaga boqolaal ma aha, kumayaal sana ah Oromada mooye makhluuqa kale sida duurgalaha maxaa la yidhaahdaa, libaax, waxaas inkaas mooye bariga Oromo degan yihiin dad kale ma degana. Bariga dadka imaaday taariikhtii waa naqaana. Hadda wuxuu sheeganaya in naga qaadan baa rabaan, Oromo ka qaadan baa rabaan, wax walba waa sheeganaya. Hadda dagaalka dhacay tii xagga Baale waa saasun, xagga Borana waa saasun. Kuwa xagga Baale degana Soomaaliyeed waa naqaanaa, waa is naqaanaa. Goormaa yimid? Ha goor dhow baa Baale yimaaday. Meel walba meel taga iyagu waxaa sheeganaya ak waa ka dhulkeena, iyaga taga masaakiinta waa hadda idinka celinaya odhanaya waa saasun. Dhibaatada Soomaalidu waxaa rabtaa dhulbaraasigii, dhulbaraasigii doonaysaa.
Yani labadan ummad waa laba walaalo ah oo weliba ay ka dhasheen gabadha la yidhaha Doobiro Bareento ayaa u meheriyey. Kolkaa laba walaalo ah, laakiin dhul badhaarsi ayay sii wadaan. Xidheen ayaa xaggaas agagaarkaasi ka socdaa. Dowladda ama xukuumadda Oromia ayaa lacag gaaraysa 400 oo milyan oo bir gaaraysa intay ku bixisay ayay bixay biyo xidheen xaggaasi ka wadaa. Kolka haddii biyo xidheen loo sameeyo Soomaali, yani maxaa keenay inay caroodaan?
Allahuma salli cala Maxamed. Anaa kuu sheegaya, waxaan anaa ku warramaya walaal Cabdi, waxay dhibaatada meeshay ka tagantaa kuu sheegaya. Aafo wax horta Allah sahle, aafo qaran wax layaa ku dhacay Soomaalida. Waayo imiga haddii biyo xireenkaa la xidho, Soomaali iska daa, Soomaaliyada ilaa Somaliland buu anfacaya.
Biyahani.
Waayo barigii dhaweeda abaaruhu ay dhaceen, kuwii ka soo biyo doontay, maxaan ku dhahaa, abaaruhu soo barakiciyey Somaliland ilaa, maxaan ku dhahaa, meel kasta meesha laisku balla yaroo jiracsani ku yaalla laisku yimid. Waayo dadku waa dad wada nool, ma kala noola. Waxa dhex taallaa waa siyaasad. Waxaan dhegaysanay maalin dhaweyd madaxweyne ku-xigeenka deegaanka oo le projectiga Oromiya ay dhisayso inaan annaga iyo Oromiya wada maamulno ayaan rabnaa. Wada maamulka in qaybta iyada lana siiyo 400,000 ayuu ku andacooday, sababtoo ah ujeeddada ugu weyne waa corruption. Waayo dan ummadeed maaha. War dadka labada dhinacba biyo haddii loo saaro, labada dhinacba dab baa ugu jirta, way ka faa'iidaysanayaan. Waxay u qaxeen dadku maxay? Biyo la'aan soo maaha? Cid kastaa samayso biyo la'aan baa jirta. Cid kasta biyaha qoto, laakiin biyaha in ummadda loo daayo Projecta weliba loogu maandaqa dowladda federaalka Etoobiya, waad mahadsantihiin maadaama dadka iyo biyaha u samayseen.
Waqti ahaan in magaalada Jijiga loo dhiibay, laakiin iminka caasimad inay samaysteen oo dhul ballaarsi xaggaas ay ka wadaan.
Dhulkan Jaarsan marka la yidhahdo waa beero. Xoolo beer xooluhu daaqaan maaha. Waa dhul beera oo nin walba beertiisa ayuu leeyahay. Haddii uu geri yahay, uu meesha ku nool yahayna, beertiisa waa u gaar. Sababta aan nina nin kale u boobi karaynin oo nin kasta meeshiisa loo yaqaana. Example, marka Jaarsaas eeg, Jaarsaas soo qaadanayna imika. Jaarsa xuduud waxay kala wadaagtaa, eeg, bari reerka Gadabuursi la yidhaaho. Koonfur bari waxay kala wadaagtaa reerka Isaaq la yidhaahdo. May fahatay? Koonfurra waxay kala wadaagtaa reer la yidhaahdo Yabaree. May fahatay? Galbeed waxay la wadaagtaa Noole iyo Oromo. May fahatay? Xuduudda annagu aan leenahay waa dhul calaamadsan weeyaan.
Jijiga, magaalada Jijiga ayay raacsan tahay taariikh ahaan.
Election marka la yidhaahdo bay dadku wax ku electionkii ka dhacaya waqtigii Xayle Sillaase, Jigjiga 1 iyo Jigjiga 2 baa la odhanayay. Jigjiga 1 waxaa ku soo baxayay Soomaalida. Jigjiga 2na waxaa ku soo baxaya Geriya Jaarsa ku soo baxayay. Meesha marka imam laysku haystaa waa Jigjiga 1 iyo Jigjiga 2dii inta laysku masaxay baa qabiilaysi qabyaalad ahaan Jaarsadii meesha laga saaray. Soomaali baa isku koobtay, Jigjiga 1 baa laga dhigay. Marka maxaa ka baxay? Jaarsadii. Jaarsada marka maxay goosatay? Way ka cadhootay arrinkaa. Sababta imiga laysku haystaa waa taa wey. Jigjiga waa laba qaybood, waa Jigjiga 1, Jigjiga 2 ayaa loo qaybsanayey, laakiin xukunkii Tigreega ayaa wixiiba isku qasay. Dadkana inay weligood heshiin ka dhigay.
Okay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, Sheekh Daliileysa.
Runtii annaga haddii runtii sheegno, gardaradii waa ayo gardaradii annaga waa naqaana. Soomaalidu badan gardaradii ma yaqaana, waa dadka kale iyaga gardarodoonaya. Hadda Jijiga Diida Waalid yaa degan jiray waa naqaanaa, iyagu waa yaqaana. Wiil Waal goor markii isaga yimaade duulaanka ku qaaday dadka haka Akichu meesha Akichu waa uma rabay. Jaarso Hume meeshan iyagu deganaya. Ninkii Wiil Waal isaga imaaday kiya barree baan umalaynaya fi Jidwaaq waa isagu.
Waa Bartire weeyaan, yes. Bartire weeyaan, Bartire.
Bartire haa. Waayo dhulkani yaada xaggee ka yimaadeen? Xagga waa huduudka Somaliland, hadda Somali Ethiopia la yiraa, xaggaas baa ka yimaadeen. Barigaas wixii Somali ma jiro meeshan. Meeshan Oromo degana ilaa hadda dhulkan hay Malas intii Oromo ka qaaday temporary, maxaa la yidhahaa, temporary kumeelgaarka, caasimada kumeelgaarka halka hadda meesha dhigaya.
Dhigtaan buu yidhi.
Ha, Malas baa saas sameeyey. Isaga waa tactic cadowga waay, cadowgii dhulka Oromada in kala jarjaro baa rabaan dadka oo dhan, adinkan qaataa, idinka waa saas un. Saas daraaddeed dhul bariga hore taas waa originalka. Haddii markii ku noqono, aniga hadda Soomaalida ma naco, ma aayo. Soomali waan jeclahay, qofkii aad baa jecel.
Waa dad aan isu walaalanahay.
Laakiin Soomaalida waan gardaradooda waan aqaanaa. Ee dabiicadda fiican waa leeyihiin, dabiicadda xun waa leeyihiin. Dabiicadda fiican waa maxay? Dadkan masaakiinta waa naxariis badan, dadki waa u naxariisanaya. Haddii dadka martidu imaado, annaga markii Soomali ku dhex socdo, dadki si fiican baa ii soo dhaweeyaan, wax oo dhan, wax walba waa in kaalmeynayaan dadka oo dhan baa saas. Hadda wax siinaya arjac arjuma, maxaa la yaraa, wax hadda dadkii Soomaalida wax ka siiya ma jiro. Hadda geel baa dadka siiyaan, lo siiyaan, ari waa waxa kale iska dhaaf. Waa saas dabiicadda fiican weeyaan. Laakiin dabiicadda xun, naftoodii waa isku laayaan, waa isku dhacaan, xoolihii waa kala dhacaan, dad kale waa saas un. Dhulkaas saas baa u boobayaan.
Hadda anna iyaga ha yidhahdee, waxaa la yaab leh, shalay waxaa maqlay dhulkeena Soomaalidu ha qaadayaan, dhulkeena boobsi, dhulka boobsi oranaya. Annaga waxay dhulka badda annaga degan yahay ilaa badda, dhulka meel walba waa naqaana meesha Oromo bariga hore deganay. Hadda taariikhtii wuu sheegaya, hadda ninkii Cabdullaahi Xaaji la yiraa si fiican baa u sheegay hadda ka hor. Taas daraaddeed dhulkii hadda sheeganayaan waa yaa deganaa? Waa annaga deganaa. Goor dhow tii Jijiga aniga ana aqaana, adiga waa taqaanaa. Xagga Baale waa saasun, xagga Boorana waa saasun.
Xalku waxa weeye dowladda federaalku inay balligaa qoto oon cidna loo joojin, sababtoo ah waa danta ummadda. Nimanka maamulka magaalada Jigjiga ayaa interest ka doonayay biyo xidheenka si projectiga ay corruption ama musuq maasuq marka gacantooda loo geliyo loogu sameeyo. Sidaasi daraaddeed Oromiya kontraadkan cid bay siisay oo qodaysa. Waxaan qabaa anigu in Oromiya loo daayo ay ballaygaa noo qoto, sababtoo ah coob at least waa EPRDF intay qabsatay waa dhowr iyo 20 sannadood laga joogaa. Hal ceela lagama qodin Tulli Guuleed, hal ceela eeg, hal ceel looma qodin. Dhargigu ceelashii u qoday baa ilaa imiga dadku ay ka cabbaan. Ballay looma qodin, ballay ma leh, ceel ma leh, waxba ma leh. Markaa dawladdu marka meesha ay u qoday, waanu qodaynaa ay tiri, sababta loo hor joogsanayaa maxay tahay? Waa interest u gaara maamulka Jigjiga ka taliya. Maamulka Jigjiga gaar ahaan waa gobolka Faafan baa mas-uulka ah. Wixii dowladdu ay u dhiibto, projectiga ay dowladdu u dhiibto uma fuliyaan, hal project kamay fulin. Example, tusaale ku siinaya: Jinacsani waxay raacday Oromiya, Tulli Guuleedna waxaa raacay Kililka Shanaad, right? Dadkii Tulli Guuleed raacay Kililka Shanaad ilaa maanta waa oomane, iskuul ma leh, dhakhtar ma leh, biyo ma leh. Dadkii Oromiya raacay, si fiican mayla socota, 38 ceel baa loo qoday, afar ballay baa loo qoday, 48 iskuuloo hoose dhexaa loo sameeyey, 12 iskuuloo high schoola loo dhisay. Jaamicad baa imika Jinacsani ka dhisan imika. Jinacsani imiga jaamicad baa ka dhisan, dhakhtarkiina oo dhismiis buu socdaa. Waxqabadkii labada degmaa kala duwan. Cadho markaa dadweynaha idinku kici darteed, haddii ceelkaa Mareed ballaygaa la qodo oy Oromiya qodo, dadkan kale ee Soomaalida idinku kici darteed bay u joojin, xaasidnimo.
Waan gartay, waan gartay.
Waayo waxqabad baa halkan ka socda, shaqaa ka socota, eeg, waxqabad baa socda. Jinacsani maalintii ay ku biirtay Oromiya high school kaliya lahayd, one high school. Today maanta mise leedahay? Sideed. Dugsi hoose dhexe mise leedahay? 48 iskuul balaamiga. Tullina maxay leedahay maanta? Hal iskuuloo Dargigii dhisay baa yaa Tulli ku yaalla. Wax lagu dara iska daa warkeeda, hal ceel looguma darin. Soo dhibaatada imiga taagan waxa weeyaan, mataqaana ugu weyni imiga Tulli guryihii jaarsadu ay ku lahayd ayaa la burburiyaa. Guryihii jaarsadu ay ku lahayd Tuli Guuleed, maamulka gobolka Faafan, guddoomiyaha nabadgelyada ayaa mas-uulka oo burburaya, amarkiisa lagu burburinaya gobolka Faafan. Imiga jaarta intii kilka Afra Soomaalida raacday berigii hore ee Soomaalida u codaysay, yaa maanta Soomaali miyaa dib ugu codayn doontaa?
May.
Jawaabtu waa maya. Intii u hadhay Soomaalidu yoomkaa maanta waa inta xabadda lala dhacayo ee dagaalku uu ku socdo. Qoladii Oromiya raacday iyo waa iska nabadgelyo.
Okay, waad hagaajisay, waad mahadsan tahay, Mahdi. Kolka maxaad fariin aad u haysaa labada qabiil ee xaggaasi ee ku dhaqan? Maxaad fariin ugu dambayn? Barnaamijka waan gabagabaynaynahay.
Fariintaan u diraya waxay tahay Geriya Jaarso aayahooda ha ka tashadaan.
Dadka dhimanaya waa labadooda, cid kale ma dhimanayso. Soomaali kale ma dhimanayo, Oromo kalena ma dhimanayso. Ka dhimanaya waa Geri, ka dhimanaya waa Jaarso, waa kugu dhimaya oo kaa dhimay.
Okay.
Waxaan leeyahay
Waad mahadsantahay.
Waxaan leeyahay dantiina garta, heshiiya, biyahana wada qota, idinku filan, idinka badan dowladdana.
Waad mahadsantahay. Maxaa fariina sheekh ahaan ee aad u haysaa labada qabiil ee xaggaas ku dhaqan, Giri iyo Jaarso?
Giri iyo Jaarso kaliya ma aha. Waxaas waa naqaanaa, min Kenya ilaa Jabuuti waa naqaanaa dhibaatada ba jirta. Laakiin Somali iyo Oromo maxaa waaye? Originaalku isku mid waaye. Waxa wax badan baa la wadaagna. Maxaa waaye? Afka Oromo, Somali 70% wax ka badan waa isku mid. Xagga dhaqanka waa saas. Dhaqanka hore haddii eegno, Oromo iyo Somali haddii kala garamayso. Dhaqanka waa saasun. Xagga diinta waa wada wadaagnay. Beriga hore waa wada daaqi jiray, ceelasha biyaha waa wada cabi jiray, waa kala gursan jiray. Hadda cadowga yaa keenay ama aqaani aniga, taas waa naqaanaa. Dadka nabada nabad baa jicin baa waa naqaanaa. Laakiin hadda aniga waxaan iraahdaa, annaga ilaa hadda yoona haddii adigoo aragto Oromada gabdhaheenna markii aragto, tii Soomaalida dhaqanka hore markii aragto, waa yaabaysa, waa isku mid. Afka Soomaali tirada ahaan hay kowda mooye, laba laba, saddex saddex, afur afur, shan shan, lix mooye, toddoba torba, saddeed sagaal, akkana wax badan baa saas baa afku isku mid. Taas daraaddeed annaga dadka walaalaha wada dhashay xagga dhalashada ha wada noolaan jiray, kala guursan jiray, wada deeqi jiray, cawska geelaha loo ari waa wada deeqi jiray. Dadkii dadka dad kale ugaarsanaya ma jiro beriga hore. Hadda waxaa ugaarsiga cadowga intii ku tiirsateen Oromada dhulka ka kaxaysaan hataa ama Xabashidu maxaad oranaysaa ama Somali Somali, waxaa ololahaas iyaga wadaa maxaa waaye? Wax kale baa raba. Hadda Jijiga iyaga qabsaday. Hadda Soomaalidu Jijiga markii Amxaar baa meesha oo dhan iyaga waaye. Soomaalidu maalin kasta media waa sheegaysaa. Taas daraadeed annaga dadka walaalaha, dadka inuu isjeclaano, inay wada noolaano, aan cadowganimadii coolkanimadii inay iska dayno, inay wada noolaano. Taas isku sheega hay dhulka ka kahaya direed waa maxay muxuu yiri ninkii professorka shalay daraad, muxuu yiri? Dhulkan direed waa yaa direed waa annaga waa naqaanaa. Hay dadkii meesha deganaa bariga 100 sano ka hor intii magaalada imanin, dadka meesha deganaa ilaa hadda meesha jooga. Markii Soomaalidu meesha imaadee waa naga dhulkeen dhulkeen ya dhulkeen dhulkeen dhagan dhaafa. Oromada Ilaahi waa ninka keenuu fiduu fida rabbi jazaa aljazaa min jinsi alcamali. Rabbi Ilaahi hadda wixii Oromada dadkii ku gordorooday, insha Allah rabbiin waa celin doonaa, waa celin doonaa.
Uma dhaafayo, sax sax, uma dhaafayo. Laakiin fariin ugu dambeyna, maxaad fariin ugu dambeyna u haysaa?
Hadda dadkii isku diriraa biyaha hadda wixii dhaba bare Oromo ma weerarin. Hadda waxaad iyaga odhanayaan, iyagana weeraraya odhanayaan maaha. Jijigaa intii ciidanka intii isku hurstay, intii sudeen meeshan imaadayba maxaa yara xabada ha dagaalkii baa bilaabay. Oromada meesha ma tagin, ma doonin. Taas daraadeed adowganimadii ha doonina, iska dhaafa, wada noolaada sidii hore wada noolaan jirtay. Giri iyo Jaarso anaga waa naqaana, laakiin taariikhtii markii hore 100 sano ka hor baan hayaa sidaa wada noolaan jirtay. Hadda ninkii ugaaskii waradhanka Cabdisubagle la yaraa yaa tii dhashtay waa gabadhii Giri waaye. Waa saas, dadkii waa kala guursadee, waa soo diiwaan hasdirina, haslaayina, xaq daradii iska dhaafa. Oromadu dabicadooda dadkan ma xaddi ma gudbaan.
Xad dhaafaan, uma xad dhaafaan.
Ma xad ma dhaafaan.
Waa hagaajisa.
Ini hadda ini tacadiyada iska dhaafa. Dadka hadda tacadiyada sameynina. Taas waan oranaya aniga. Iska dhaafa, wada noolaada, cadowga maal gacanta.
Isku kaashada gacanta isku.
Meme cadowga gacantiisa baa ku jira. Go go go, celiya celiya, dagaala dagaal, dhulkiina ka kixisa. Saas waa dad xataa Shimalis nafteesa shaytaan waa shaytaan, bani aadam ma aha. Oromada waxba ma tarayo. Ninkii meesha isaga ka dhigay waa Abiyoodkaase, Abiyu meesha dhigay. Hatta Oromada isaga waxa qabanayo ma jiro. Oromada lalaayi mooye. Kii hadda arrintan gacanta ku kaxayso waa iyagun.
Okay, Sheekh Talileysa Maraykanka ee kasoo jeeda, waad mahadsan tahay. Injineer Mahdi oo magaalada Jijiga ee kasoo jeeda, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijkan intanaan ku gabagabeynayna.